Kulan weynahan ay isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha dega Puntland oo ka qabsoomay magaalada Boosaaso ayaa si buuxda loogu taageeray nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland, kaasoo la qorsheynayo in laga hirgeliyo degmooyinka Puntland. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay cuqaal, waxgarad, nabadoono, dhalinyaro iyo Suldaan Cabdulqaadir Cali Daahir iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Puntland, Qaasim Maxamed Yuusuf. Dhammaan dadkii kala duwanaa ee ka qayb galay kulanka ayaa soo dhoweeyey islamarkaana taageeray doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland, waxaana ay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ku bogaadiyeen hirgelinta nidaamka dimuqraadiyiinta ah.
Isbeddelka ka jira Puntland iyo geed socodka ay u guudhay hanaanka qof iyo cod ama one man one vote. Waxaan nahay qabiil ballaaran oo Puntland oo dhan deggan. Waxaan nahay qabiilka koowaad ee ugu baahida badan ee maanta isbeddel inuu dhaco oo qof walbaba xaqiisa uu helo. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynaynaa inaan si buuxda u soo dhoweynayno shacabkayaga, odayaashayada, siyaasiyiintayada dhammaantayo in la taabageliyo qof iyo cod.
Waana soo dhowaynaynaa. Cidda hortaaganna ma wadaan talada Puntland, ee waxaa talada Puntland wada cidda soo dhoweynaysa doorasho qof iyo coda. Taasaanu diyaar u nahay, dhammaanna isku raacsanna.
Arrinkan qof iyo codka ah waxaana ku ciilbeelaynaa maanta codkeenna, waxaana taageeraynaa qof iyo codka, si buuxdaan u taageeraynaa. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweynihii jiroo joog Allah kaa dhigo.
Nidaamkaas oo aannu danaynayno, dad badan oo saaxada ka maqnaa oo dowladda ka maqnaa ayaa maanta tani dan u tahay. Waxaannu leenahay dadka ka soo shaqeeyey in qof iyo cod loo guuro, hambaliyo, hambaliyo, oo u horreeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaanu ku taageeraynaa nidaamka loo guuray, aad baan u soo dhawaynaynaa haddaanu ka nahay dhallinyaro.
Madaxweynuhu ha guulaysto iyo insha Allah annaguna garabkiisaan taagannahay. Qof iyo cod si fiican baan u soo dhawaynaynaa.
Oo sidaad u ogtihiinba degmooyinka qayb ka mid ah ay ka dhacday doorashadaas. Waxaan leenahay yaan la caraqladaynin, yaan tashuush la gelinin.
Gabagabadii, Suldaan Cabdulqaadir Cali Daahir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Puntland Qaasim Maxamed Yuusuf ayaa kulanka ka hadlay, waxaana ay sheegeen.
Beesha Wadalmuge Maxamed Talareer oo ah rebeel ballaaran oo runtii Bari iyo Mudug iyo Nugaalba degta, waxay si buuxda u taageersan tahay nidaamkaas socda ee dimuqraadiyadda ah, ee horumarka ah, ee qof iyo codka ah. Waxaan rabaa madaxweynaha Puntland inaan ku dhiirigeliyo: madaxweyne, nidaamkan aad maanta samaysay ama aad hormuudka u tahay waa nidaam aanu in badan sugaynay oo ummadda reer Puntland ay sugaysay oo ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay. Waa nidaam aan isleeyahay waxaa kaaga dayan doontaa Soomaaliya oo dhan.
Waxaa loo guuray meel naqa, waxaa laga guuray meesha abaarta. Marka waxa weeyaan dhaqankeenna baadiyaha ee suuban la rabo in xoolaha la raro oo meesha uu degan yahay meel ka fiican loo waxay, sahan baa loo diraa. Waa la soo sahmiyey. Sahankii waxaa lagu soo saaray laba saddex degmo. Saddexdii degmo doorashadii si fiican bay u dhacday, dadka shacabkaana si fiican bay u soo dhoweeyeen, guul baana laga gaaray. Sidaa awgeed waxaa la go'aansaday in la wada guuro oo waxa weeyaan loo guuro qof iyo cod oo doorasho xor oo xalaal ah. Beeshaan caawa meesha joogta waxay aad iyo aad maaragtay tabasho uga qabtaa inaanay matalaad ku lahayn golaha baarlamaanka Puntland. Golaha baarlamaanka Puntland matalaad la'aantiisana waxaynu cid ku eedeynayno maaha, waa waxayna aynu nafaheenna ku eedeynayno. Fursaddaasi fursad dhacday bay ahayd, waana dhaaftay. Maanta fursaddii labaad baa taagan. Maanta fursaddan waxaynu qabsan karraa innaga maxay tahay? Waxaynu qabsan karraa marka koowaad inaynu soo dhoweyno doorashooyinka qof iyo cod oo aynu doorashooyinka ka diiwaan galno, iska diiwaan gelino. Say isu diiwaan gelinaynaa? Deegaan walba oo aynu degannahay, ha ahaado gobolka Gardafuu, ha ahaado gobolka Bari, ha ahaado Nugaal ama ha ahaado Mudug, meelaha aynu ku badannahay kulligeen waxaa la rabaa meel walba in la isdiiwaan geliyo. Hadda waxaa jira xildhibaano golo deegaana macmala. Xildhibaanada golaha deegaanka oo jira waxaan rabnaa inaynan luusgarayn ama aynan dhumin wixii hore aynu haysanay. Example, Boosaaso waxaynu ku leenahay hal xildhibaan. Boosaasona dadka ugu badan baa degan oo reerka ah oo weliba isaga yimid deegaamada kaleeto ee gobolka Mudug iyo Bari labadaba. Hal xubin baynu ku leenahay. Halka xubin waxaan rabnaa inaynu xubinteenna difaacanno, xubno kaleetana aynu helno, sida ka dhacday Qardho.
Iyo Ofayn iyo Eylba dad hal hal xubno heli jiray yaa waxay helaan saddex xubnood, afar xubnood. Kuwii hal heli jirana waa waayeen, kuwa saddex iyo afar heli jirana hal ama laba heleen ama waa waayeen. Sideeda arrintaani waxay u guulaysta, haddaad maqashaan democratization and one man one vote, waxaa ku guulaysta ciddii abaabulan. Ciddii yar kuma xira, ciddii badan kuma xira, waxay ku xiran tahay cidda abaabulan oo u diyaarsan barnaamijkan, diiwaangelinta ka qayb qaadata, dadkeeda diiwaan gashata, dhaqaale u diyaarsata, guddi ka shaqeeya u diyaarsata, farsamadii ay meeshaa ku guulaysan lahayd diyaarsata. Innagu maanta diyaar ma u nahay intaa inaynu samayno? Diyaar ma u nahay inaynu isdiiwaan gelino? Diyaar ma u nahay wixii shalay aynu weynay maanta xaqan inay soo dhaxsanno? Diyaar ma u nahay arrintaa? Misku raacsanna?
Cabdirasaaq Cabdalla Famos, warbaahinta dowladda Puntland, Boosaaso.